Madaxweynaha lagu xantay inuu yahay dictator keligii talis ah waa madaxweynaha dalka Jabuuti tan iyo 1999-kii markii uu la wareegay xilka dalkaasi Jabuuti ilaa ay hadda ay tahay 2026, isla markaasina ah musharax haddana u taagan madaxtinimada dalkaasi, ayaad moodaa in ay hadda kasoo horjeedsanayaan shacabka ku dhaqan ee kala duwan ee dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti saaka waxaa ka bilaabmay mudaharaad lagaga soo horjeedo xukunka iyo sidoo kale siyaasadda Ismaaciil Cumar Geele. Xaafad ka mid ah magaalada Jabuuti oo ay degaan beelo ka mid ah beelaha dega halkaasi, kuwaasi oo ah Canfarta, ayaa saaka bilaabay mudaharaad ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha dalkaasi, islamarkaasina loogu yeedhay inuu yahay dictator keligii talis ah. Haddaba daawade, muuqaal maanta ku faafay baraha bulshada islamarkaasina la arkayay mudaharaad lagaga soo horjeedo Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka dhigaya in haatan aada moodo shacabka dalka Jabuuti in ay ka soo horjeedaan xukunka iyo sidoo kale siyaasadda dalkaasi uu ku wado Ismaaciil Cumar Geele. Wixii wararee ka soo kordha kala soco Warama Media.